Waliyow, horta caaqil waa mahadsan tahay, waan ku salaamayaa.
Ninkii weli lama soo dana weyno, arrinkuna halkaas waxa kale iska dhex taal buu ahaa, laakiin kaan qolka usoo furtay waxaa inaan kaa
Alla inaad maanta siyaasadda la yidhaha maxaad dhamaysay, maxaad dhamaysay? Markan anigu u baxa hadalka ayaad Gaboose xasuusanaysa. Warya, madfaxan baad ii haysataa.
War abwaan, soo dhowow, soo dhowow, aad baa ku salaamay.
Waa dhow inaad laasiin loo salaami. Waa ninkani dee farsamo miidhan buu noqday mogta. Warya, caawaba waxa weeyaane dhulka la marayay markan anigu igu yiri Gaboose ka waran ka yiri, waxa waan isku fahnay caaqil. Wararta waan salaamaya col jabiye laasciidle ilka case iyo hablahaba. Waxaa jirtay Maxamedow berigii aan reer miyiga ahay ayaa inaan qolkaaga wallaahi wuxuu xasuusiyey oday yaroo cawil dhidhaayo la yidhaaho, dadku garangaro u yaallo, isagu jees yaroo alla kajeedo koonaha cidhifka kaga yaallo gumaca ayuu lahaa beesha, ma garanaysa, masuu xitaa xaggaa kale u jeediya. Dee waxaan ku keenay taas toobiga meesha ka socda iyo adduunku halku marayo iyo qodobada laga hadlayo baraha bulshadana soo eegtaan baa fiicnayd. Dadkii ilkaha isku rifayaanoo waxaa laga hadlayaa sheekadii shalay iyo daraa dhacday ee waxa weeyaan qolada diblomaasiyiinta ay dhigeen, idinkuna waxaa ka hadlaysaan maxaabiis yaryar iyo abuuro yaryar oo iska
Iyo Somaliland ba, ma Puntland iyo Somaliland ba?
Waraaqda dee waxaa ku taallay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland oo garanaysaa aan waxba ka horan waxna ka dambeyn moogta.
heshiiska Dee haaye, waa rune. Laakiin qoladii Dhulbaanti afti baa ka qaado. Nabar naguma aha bay yidhahdeen. Markaa waxaan la sheegaya xagee ma hadal unbuu hawo, xaggan lagama dareemin be mise waa soo
Dhulbahanta intiis badnayd intii waar intii badnayd koomay ku jirtaa malay midhmidhkii aad aragtay ee soo jeeday baa dee aad waraysatay.
Xitaa caaqil maamulkayagii Waqooyi Bari muud buu ka galay, uma annagoo shacabana waanuba soo dhaweynay.
Waa Dhulbahanta intii talada goynaysay koomay ku maqantahay, Khamiista sugniyo. Haddaan col jabay malaa Gaboose Khamiista suga.
Waa Qoladani diblomaasiyadda ku timi.
Khamiista waxyaalo badan baan sugaynaa.
Alla, maxay khamiistu ha u haysaa? Maxaa diblomaasiyadda baa soo jeedisa?
Hordhiyow, horta de waa iska kaftamanaaye. Saa xaqiiqda caawa qodob yar runa baan sheegaya, Maxamedow. Qodobkaasina wuxuu yahay kolley Laasciidlana wuu ila arkay qodobkaas iyo wixii reer bari oo dhan baa arrintaa fahmaya. Walow laakiin codkaygu muxuu la soo laabanaya?
Anaa muudkaa gelay, anaa muudkaa gelaya aniga sida.
Ah, wey maba ku dheeraanaye. Bal sugniyo tan dhegta ku hubso. Hadda saani ma lay maqlaa maadareyaal? Ah, okay, wey. Horta sida xaqiiqda ah waxaa jirtaa arrin qofkii u yara fiirsadaa uu baraha bulshada ka garanayo ama ka arkayo, taasoo ah qofba dee sibuu u fahmi doonaa, laakiin anigu waxaan arkay un baan sheegaya hadda. No hard feeling bay gaaladu yidhahaan. Waxa weeyaan bulshooyinkan imika siyaasadda isku haya xagga dowladnimada iyo aqoonteeda iyo bisaylka siyaasadeed waxaad moodaa inay kala horeeyaan 300 oo mayl ama waxa weeyaan 3000 oo mayl bay kala horeeyaan. Si kale haddaynu u dhigno, reer Laascaanood, reer Hargeysa iyo reer Garowe ayaa imanka siyaasadda magaraysa wada walaaqanaya. Ninba dee tamartiibuu togba taagii buu rogmadaa, laakiin waxaad
Nina si u yidhi, nina si u qaaday. Hadalkuna waa igu soo noqonaya, please mood iga gala.
Sugaabti, sugaabti, anigaa gelaye, sugaabti.
Haye, waa mahadsanta. Adigu yacni dadka qaarkiid hadday u haystaan yacni waxaan dhacaya ilaa.
horreeyey. Reerkii maxaabiista ahaa ee aan siyaasadda laga celin jiray iyo reerkii ku jiray ee horwadeenka u ahaa siyaasadda day one Soomaaliya xorriyada qaadatay, siyaasaddan waa la wada waday. Maamulkaa loo kala horreeyey waa wax la fahmi karo, waa wax lagu kala horreeyey oo maamul baa maamul ka horreeyey. Waa wax dhici karo aad ku andacoon kartaan, laakiin siyaasad baa dad garanayaa, dadna garan maayo. Ee haddii inaba dad siyaasad garanaya, waxyaabaha qaarkood maba yimaadeenba. Waa rin, waa reality meesha yaal. Hadday siyaasadii ee dad garanayaan, waqooyi bariba ma samaysmeenba. To start with, halkaasaynu from beginning of siyaasadda halkaasaynu ka gelina. Siyaasad xumada iyo fishin la'aanta iyo waxaan ku idhi ayaa keenay indhahaagoshana in maamul inta la sameeyo hortaada lagu ictiraafo, dagaal lagugu galo, maamul lagu sameeyo, lagu hortaada lagu ictiraafo, iminkana lagu caarasho, waxna kama qaban kartid. Laakiin wax fiiri, adduunyada waxaa jira freedom of speech, inuu qofku xor yahay oo hadli kara. Xorriyadda Ilaahay baa bixiyey, cidna lagama qaadi karo. Waxaa kaloo jirta waxa la yidhaha freedom of expression, qofka inuu dareenkiisa xanuunka badan ee qalbiga fadhiya inuu sii daayo oo uu hadlo. Taana waa xorriyad Ilaahay bixiyey, cidna lagama qaadi karo. Wax walba oon maqlo I accepted because of that rights oo ay Ilaahay ku siiyey oo aad bini aadam u tahay, human being aad u tahay. Maanta waxaa hadlay xisbiyadii Puntland oo dhan baa warqad soo saaray. Deni wuxuu isku kiciyey quraanjo ayuu isku kiciyey. Xisbiyadii oo dhan baa hadlay, waraaq dheer bay si collectively u hadleen, u soo saareen oo ay leeyihiin Deni waxa uu samaynayo waa inuu 24 saac apology ka bixiyaa. At the same time dastuurka Puntland iyo tan federaalka midna kuma jirto waxaanuu soo qoray. No way, waad ka noqonaysaa. Collectively baan ku iri. Collect waxaa u malaynaya afar xisbi inay leeyihiin Puntland. Halkaa wuxuu iska abuuray, waana the first time in history ay si collectively ah xisbiyada mucaaradka ah ee Puntland ay u soo saareen communicate together iyagoo wada jira. Wuxuu isku jafay xiisad siyaasadeed oo internal ah oo gudaha ah ayuu isku jafay oo horay uga huruday. Yesterday buu Garoowe ka tegay oo uu Puntland uu fadhiistay Boosaaso, uu Boosaaso fadhiistay. Marka horta xaalka Deni waxa weeye wait and watch waxa la yidhaahdo. Isbedelkan aad rabtaan inaad la jaan qaadaanna midaad la jaan fiiri, isbedel waqti keenay baa jira, waqti keenay, waqti baa keenay. Gaaladaa waxay tidhaa "Time will tell you" or "Time will teach you." Waqtigu waxbuu ku barayaa ama waqtigu isagaa wax kuu sheegaya. Isbedelkan ka dhacay Suul iyo Sanaag ama waqooyi bari maamulkan waa isbedel waqtigu keenay, bisayl siyaasadeedna uu keenay. Waxna lagama qaban karo. Waxa laga qaban karaa haba yaraate ee ma jirto. Waxa keliya ah oo idiin gudboon in a good side inaad la saaxiibtaan, in aad xuduudaha iyo nabadgelyada kala shaqaysaan, inaad maxaabiistiinan halkan horan sidai aad wax kamida u heli lahaydeen. Ha abti, haddaan bilaabay, ma soo dhigaa? Ha abti, ya kusoo dhiga abti.
Ku soco, mee ku soco.
May, waa usoo dhigayaa abtigay haddii uu xoogaa hiidku yaro gaadhay, waa soo dhigayaa. Maxaa dhib iguma haysta aniga? Ma abtigay baan mayg uga tanaasuli waayay?
Abtimee waynu gaagaabsanayna, dad badanna qolka way saaran yihiin.
Abtiga baan mayguga talaasini waay, taasaa la adag. Waraabti muudka ku noqo, way adkaatay wallaahi.
Abtigay mayg miyaan uga tanaasuli waayay? Abti, ku soco, muud baan kuu galay, ku soco abti. Inaa lilaahi, waxba inagu dhacay.
Soo qabo caaqilow, dayaxow soo qabo.
Dee dadkaa kalaan lahaa.
War meel hal kelmad baan ka tegayaa, anaa sii degaye, in badanna waa sarraay.
Horta abwaanka waan soo dhaweynayaa, sitee siyaasadeysan buu hadlay. Mawliidna soo dhawow.
Dayaxow ma haysaa? Dayaxow soo qabaa.
Dayaxoo soo dhowow. Kolley war qoradeeda kolley Qoradeeda annaga Habar Jeclo dee waad
Hadhow waan salaamaya dhammaan.
Garaad soo
ogeydeeno dowladdaasaan dee ka mid nahay hadda la doo.
Soo dhowow Soo dhowow garaad.
Waxa weeye soo dhow. Waxa weeye qoladeeda Habar Jeclo dee dowladda annaga ayaanu ka mid nahay hadda xilka haysa. Waa annagii dee Ceel Afweyn talada ugu wareejinay nimanka halkan saaran ee uu caaqilka hogaaminayo hadda eeg. Marka waxaan hub haynin waa annagii u dhiibnay. Marka nimankaasi hadda hadalkaygu col jabiyuu socdaa eega iyo fidhine. Waxa weeye markaa ama nimankaas aad sheegaysaan ama frimi ku sheega ama wax kale ku sheega oo hadday maxay ahayd dee siyaasad iyo diblomaasiyaddii sheegaya wax ku keenaana dee soo dhawaada. Laakiin ilaa hadda si fiican bay wax u wadaan nimankaasi. Naga qoladeeda Habar Jeclo jirjirkaan jiifnaa tii Muuse aragnay, bal tii Habar Awalana tii Garxajis xaggay ku dambayn doontaa baanu leenahay. Dalka iyo magaraasaa cirka iyo dhulkaba waxaanu leenahay Garxajis baa ka mas-uula. Maxay ahaatee bal halkaa ishaas baan kala soconnaa aad iyo aad. Idin qashqashaadina mayno dee annagu docda magaraasa xukuumadda iyo dalka iyo Somaliland baanu la shaqaynaynaa. Maxay ahayd toy dee heshiiskana waan soo dhaweynaynaa, heshiiskana waa loo baahnaa. Heshiiska Puntland, Jamhuuriyadda magaraasa Somaliland iyo Puntland waa heshiis wanaagsan, ma xuma, ma xuma. Qoladii Garxajis si fiican bay wax u wadaa fidhinow si fiican aad iyo aad. Hadalkiina waan ka baxee, inoo wada baasha nimanka aad qaatay waan soo dhaweynaya garaadka.
Siciid waa Wallahi waa xeer beekilaas.
Caqligoo khudbad dheero siyaasada inoo wadaba abtigeed ka dhigay. Abtigeed markaa maynaad uga dhigay isagaa ka dhiganay.
Haa. Gareer, ha war waa salaamaya Daruush Gareer, waa ku salaamaya Garaad Caqli sidoo kale Ascido Sultan waa ku salaamaya adigana iyo dhammaantiinba iyo caaqil yarada. Kolley cabaar waa idin dhegeysanayay, haddii qof iga horreeya ha qaato, gadaal baan ka qaadanaya.
Wana dayaxo caqli yarahaas waa keenaa meeshuu nala saaran yahay.
Gara mee garaad ku soco, ku soco. Anigu wuxun baan lahay noo soo gaagaabay un baan lahay.
Caaqilka.
Si kale ma ahayn.
Haa, caaqilka caaqilkan ka waday.
Si kale uma dhigin.
Caaqilka qolkaan ka waday.
Dayaxoo ku soconaya halkaa ka jiid ku soconaya.
Haa, war waad mahadsan. Addis Ababa Ethiopia xilligaa siyaasadda Somaliland Villa Soomaaliyana way dhex gashay, Addis Ababana way dhex tagtay, waana xilliga la oran karo.
War mawlid ma Mawlid maniyow.
Uu dhacay caaqil, maxaa jira?
Ama mawlid soo celi, mawlid ku celi, mawlid ku shargareemo sii inaad
Gareeba haa, ma mid hadli karaya talo? Caaqil nudigal waxaa la yidhaahaa marka intaasaa kugu filan tusaale. Guul siyaasadeedna waxaa la yidhaahdaa wax 2 sano iyadoo ku meel gaara saameynta intaa leeg yeelatay maamuladii hore uga horreeyey, sidaa siyaasadda ugu siqiiriyey, hadafkii iyo yoolkii uu lahaana gaadhay. Noocaasa waxaa xaqiiqada iyo ka dhabaynta iyo yoolgaadhis iyo
Labadaas sanana wix alle wuxuu geystay waa uga eg tahayba, oo waxa weeyaan cafa allaahu camaa salaf weeyaanoo kitaabaday ku taalaaba. Yacni wallahi futurekan aad iyo aad u daawanaya, ma garatay?
Laakiin dhankiina arrinkaasi ma yaallaa?
Arriga iyagu ma yaalle, waxaa yaalla 75 ah iyagu gacan ku dhigla war crime, international war crime ah, in maxkamadda Heeg dembigoodu yaallo. Ma garatay? Haddii wax la soo daynayo Xasan Sheikh loo soo daynaya, dee Xamseba waxbaanu ku sharafnay, dee waanu ku sharfaynaa xoogaa maxaabiista waa lagu sharfay.
Laakiin wixii oo dhan masiidaysaa laba keliya ma la hadhaysaan mise waxaan
Maya, la hadhi mayno, wixii aanu doonaanu anagu la hadhayna.
Ma waxaa leedahay TikTok gifti baa laga diraa?
Haa, gifti aniga hadda haddaad i ballaadhisaan nin daaroodo gifti igu dhufta libaaxa waa la helayaa. Marka inaade Xamse markuu
Marka libax baa odaygaas hadduu idin yimaado libax baa ku dhufanaysaa, laakiin wixaas waxa badan waa jira.
Maya, dhegeyso. Xamse 25 baanu gifti u siinay, thank you wax la yidhaha, thank you maadaama aad noo timid, thank you baanu kuu siinay 25. Kanna maadaama madaxweyne yahay 50 waa ogolnahay thank you ah, ma garatay? Maadaama xafladayda kasoo qayb galay.
Ma waxaa shaabti lagugu yahay markaa naxariis xagga kuma taalmiya?
Maya, naxariisi iima taalo, gurigaygii baa dumay, gurigaygii baa dumisay, soo maaha? Abtinimo igamaad xishoon moogta.
Bismillaahi raxmaan.
Abtinimadu waxay ahayd aqalkayga inaad ka xishooto.
Ma qurbaha ku kortay? Xaggan Dhaqanka xaggan iminka uu Coljibi ka sheekeynayey waa dhaqanka wanaagga ee dhex yaalla oo dhaqan baa la yidhaha, waa waxa deegaanka yaalla. Adigu laakiin Maraykan baad ku korto, wax laga yaabaa.
Maya, horta abti dhegeyso, bal horta dhegeyso. Waxa weeye hiidku yaanu ku gaadhin, qolkana waad leedahay.
Dee maya, su-aal baa ku weydiiyey, maxay kugu gaadhaa?
Dee su-aasha aan kaaga jawaaba, anaaba kaaga jawaabaya. Abtinimadu hadday qiimo leedahay oo wax qabanayso, ama in abtinimadu ay qaaya leedaho laysku qadarinayo, intaad Laascaanoo tagtay kii la dhalay madfac kuma dhufteen hooyadii. Marka xeerkan aad ka sheekaynaysaa already waxa weeyaan adigaa masaxay, maantana soo noqon maayo. Shalay buu joogi lahaa, madaafiicdaad carruurta ka dayn lahayd abti, hooyadaabaad ilaalin lahayd abti, in abtidaabaad ilaalin lahayd.
Anigu maba ogolayna in hablahaas ila joogi jiro, maba ogolayn be.
Ma garatay? Maadaama ay taa dhacday, dee waxa weeye Layskuma cawriyaan weeye.
Waaba kasoo waaba kasoo horjeeday dagaalkaas.
Marka layskuma cawriyaan maanta inaad iweydiiso abtinimadii waaba gardaro, waayo layskuma cawriyaan weeye tan. Aynu dib u soo noqono marka ninkaasi riwaayaddii uu ina geliyey. Niman yahow.
Ninkaa ku abtigaabaa kuu sawiray.
Ninkaasi muufigu igeliyey futureka ah. Ninyow, nin walba godobtiisu meeshay taalla wuu garanayaa. Godobtiisu nin ragay meesha ay taallo wuu garanayaa. Xasan Sheekhna intuu yimaado cid iga faramaroojin maayo, laakiin gifti waa inaan ku bixiya qaar waa suurtagal. Siday xisaabtu kaa saaran tahay bay ana iga saaran tahay. Fiiri, marka inagoon isku cawriyin tan way casar baynu ku kala haleelo isugu badheennay, isku cawriyi mayne. Haddee xagee baynu u socnaa? Xagee baynu hadda safar u nahay maanta? Shirkan Puntland ma ka hadalnayo Somaliland? Kaasaa muhiime.
Nabar mid nabar
Waa saxe, balkaa siyaasadeed isdultaag wuuba jecel yahay caaqilku in laga hadlo Puntland Soomaaliya aad.
Nabar mid ku yahay kaasi, nabar mid ku yahay.
Annaga nabar naguma aho. Hees aad qaadeen baa waxay ahayd oohintaada warqad ku qoro.
Hooyaa.
Ma garatay?
Maba maqal.
Idinkaa heesaha iska leh. Ma garatay? Oohintaada waraaqa ku qoro. Marka oohin warqad lagu qortay
Bilaa Muuse loo qaadataa.
Ya.
Bilaa abti Muuse loo qaadataa.
Maya, waa heesihiinaan ku idhi, anigu idinma kala gurin, moogta. Ma garatay? Muuse waa nin Isaaq ahoo oo inadeerkaa ah.
Yaa adiga raabti, yaa adiga raabti ku ah?
Laysma weydiiye, ma ogtahay, mararka qaarkood.
Hay horta adiga, hay ayaa raabti ku ah horta adiga?
Aniga waxa ii ah Muuse Care, reerka aad xidhxidhateen.
Dee kaa imika abtigaabaa kuu sawirayey waxaas balaankaa wanaag.
Ma Muuse Caruu ahaa goljabiye?
Dee haa, waa abtigaaba.
Abtigay marka xabsigii ma ka soo baxay horta intaanu sawirkaa gelin?
Abtigaas aniga halkaa ku haya maaha, anna abtaan ahay.
Abtigay xabsiga ma laga soo saaray horta?
Halkan miyuu saaraan hadduu xabsi ka soo baxo waan dejin lahaa.
Marka abtigay markuu xabsiga ka soo baxo, liinta ka soo saaro laandheeraha ah, markaa ha ila sheekaysto, isagii baa maxbuus ah.
Marka abtigay maxaan weydiinaya? Abti, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa faraj khayr qaba.
Qac weyna.
Caaqil Faaraxu maana caqliga is aqoon, caqligu dee qol weyn bay leedahayo, waxa weeye waa hogaamiso dhan wey.
Waan soo dhaweynayaa inanta rabtigo hayo qolkeeda ma arag. Fidhino soo dhow.
Caqligu miyay dhigtay mise kool baa soo galay?
Ma way dhigtay, way dhigtay.
Wallaahi.